Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idiin salaama, soo dhawaada meel walboo joogtiino. Waxaan rabaa inaan uga hadlo laba qodob. Qodob ku saabsan Mudaalo iyo gobolka Banaadir iyo qodob ku saabsan mudana madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka degtay magaalada Muqdisho iyo taageerayaashiisa waxay ka yireen. Ani madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageero waanu ahaa jiray, mana kasoo horjeeda haddaba oo maaragta dhaleecay maayo, in u yeeli maayo. Marka taageerayaashiisa waxaan rabaa inaan meeshan kala hadlo, nasiixa siiya. Hadda ka horna waa siiyey. Inaad madaxweyne hore taageerto, inaa maaragta siyaasi kale taageerto, inaa wax xuraa tahay buu. Qofku waa xur, qofku rabuu taageeri karaa, qofku rabuu diidi karaa. Iloose qofka maaragta taageersan tahay oo maaragta la dhacsan tahay oo siyaasadiisa la dhacsan tahay oo maaragta siduu wax u wada la dhacsan tahay, waxaa la rabaa inaad dad kale kusoo xiri karto, mooho inaad dad kale kasii saari karto, maaragta dhibaato u geysan karto. Ani marka waxaa leeyahay siyaasiyiin, yani taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku caanbaxeen markay madaxda madaxweynaha ahayne, madaxdii horaa lacaa jiray, waxbay dhaceen, wax ma sameynin, dowlad kama horeynin, dowlad waxay ahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anagoo og maaragta Xasan Sheekh wuxuu maaragta bilaabay oo deyn cafintii asi bilaabay oo badii asi bilaabay oo ciidamada diiwaangelintooda bilaabay oo ognahay yacni hawada in la soo celsho bilaabay, ognahay aas-aaska maaragta dowladnimada maaragta iyo maaragta u saldhigay ee asagoo wax qabyo ka tagay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajona sii dadaalay oo meeshii ka wado deyn cafintii meel fiican soo gaarsiiyey, baddii soo celiyey, hawadii soo celiyey, oo maaragta waxqabadkiisa aana inkaraynin. Waxaa fiican marka siyaasi taageer muxumo ilo siyaasiga inaa qofka soo jeedi karto, inaa qof kale kusoo jiidi kartid, ku qabiil ahaw amba ha ku qabiil ahaanin. Maanta Muqdisho iyo Xasan Sheekh howluhuu qabtay, deyn cafintii waa dhammaystiray, cunaqabataankii hubka waa dhammaystiray, bariga Afrika uu nagu daray, Al-Shabaab waa la dagaalayay, Muqdisho waa nabadgelyo, shidaalkii maaragta arrimihiisa waa bilaawiyey. Adigoo og marka inaad tiraahdeed dalkii waa baaba'ay, wax yaalla ma laho, Farmaajo adaa lagu baahan yahay, xildhibaanadii hadlima karaano, magaalada Muqdisho nabadgelyo ma aho, argagixisaa buuxdo, waxay ahayd inaad tiraahid Farmaajo horta waxay ugu soo jiidi maysid. Waxaa fiican siyaasiga joogo dulduleeladiisii haddaad sheegto, waxqabadkiisana inaad sheegto. Haddaad tiraah waa la baaba'ay, waa la dhintay, waa la yeelay, siyaasiga oo maaragta xilka haya tiraahd Farmaajo asina waxaa laleeyahay qarxii Shaamow, dhimashadii Galaal, waxaa leeyahay dhimashadii qarxii waxay ahayd dhalinyaradii ku dhammaatay maaragta Ex Control, waxaa la leeyahay Yariisow oo maaragta gobolkii Banaadir weli maaragta meel saarnaynin oo maaragta qarax waxaa geliyey iyo wixii fududeeyey iyo wixii kaamarooyinka damiyey, wariyaal badan oo dhammaadeen, qaraxyo oo dhammaadeen alagu soo bandhigaya. Anagoo og maaragta markaas duruuf jirtay iyo maaragtaa iyo dowlad tabar yar oo anaga maaragta hadda ku eedeyhaynin. Adiga marka waxaa tireen wax beena aa inta biraata abaabusheen, waxay tireen Farmaajo ee taageerayaashiisu waa laga celiyey, taageerayaashiisu maaragta waxaa layiri garoonka kuma soo dhaweyn karaan, warqada aa kasoo baxdo beenaha feerka ahaa abuurteen. Haddaad tiraahin oo idinla raaco, waxaa imaahayso diyaaradihii maaragta qalqalka la geliyey, naftooda halis la geliyey, labadii madaxweyne maaragta ka horreeyey oo maaragta Beledweyne markay aadayeen, Kismaayo markii maaragta diyaaradaha laga xiray. Yacni waxaan idin leeyahay marka siyaasi walba dulduleelo uu leeyahay. Waxaan idin leeyahay siyaasadda barta, siyaasiga aad taageersan tahana sidaa dadka ugu soo jiido oo haddii dhabkaa tahay.
Haddaad siyaa aqoon leedahay, haddaad waxaa leedahay, ani Maxamed Cabdullahi Farmaajo kama soo horjeedi, taageeradiisa horaan ahay. Hadda hadduu xilka qabto, wixii wanaag uu sameeyo waan sheegayaa. Waxaas waxaan u sheegayo, ilaan adiga markaa midi midi ku taag tiraahdo oo maaragtaa magaaladii Muqdisho nabadgelyadeeda inkirtid, oo dadka maaragtaa la dhacsa Xasan Sheekh aad inkirtid, oo maaragtaa waxqabadkiisa inkirtid, adna waxaa imaanayso midi midi ku taag. Farmaajo maxaad u abuurtay? Waxaad u abuurtay, yacnii waxaad u abuurtay tiitiin, waxaad u abuurtay dad taageersanaa inay kasii tagaanaa laga yaabaa. Ile madaxweynaha wuxuu rabiyaa shacab, shacabuu u baahan yahay, dad soo dhaweeyo u baahan yahay. Ani waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma xumo, taageeradiisa dadka taageeraa xun ee qabyaaladda ku taageero, ee markii maaragta xilligii xilka uu hayana amba wareeriyey, ummadda ka hor keenay, haddana ka hor keenayo. Marka waxaa leeyahay taageero u toostiyay. Haddaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jeceshihiin, inuu xil qabta jeceshihiin, afkiina hagaajiya. Madaxweynaha hadda joogo wuxuu qabta iyo wuxuu dhaliil leeyahay labadaba issoo barbardhiga. Haddaad tiraa sufar Maxamed Cabdulaahi Farmaajoan maaragta dowladnimo yaqaano, qof kaloo taqaano malo, Muqdisho waa lagu baabaa, wax aan u keenta ma jirto. Anuu runta kuu sheegayaa, Farmaajo waxna waa qabay, waxna waa qalati, daruufo jira awgeeda, amniga waa la ogyahay. Marka waxaa leeyahay mudana madaxweyne, soo dhawow magaalada, magaaladaadi waaye, siyaasi Soomaaliyeedaa tahay, siyaasiyiintan halgamaysaa ka mid tahay. Farmaajo soo dhawaaba le, ani waa soo dhaweyha. Waxaan rabaa Madaale inaan ka hadlo. Madaalo, maasha Allah, tabaaraka Allah, abtigay horta ku fogaa maa abtiyow, xisbigaa ka tirsan tahay, waxaad rakaadadeeda u soo cabay, waad ku caano maashay laba jeera maaragtaa duqi magaalada ka naqatay. Maanta hadduu maaragtaa ninka xilka kaaga dambeeyey oo xisbiga ka tirsan hadduu issharaxo, inaad qaaliso ma aho, inaad maaragtaa xisbiga waxyaalo kalaa kasoo bixi karaano. Madaalo waa ku maaragta abtiyo, waan ku raali celiya. Xisbiga wasiiraad ka heli kartaa, waxaa ka heli kartaa, ma aho duq magaalo keligiis inay ku koobnaato, safiiraa ka heli kartaa hadduu xilka ku guuleysto. Waxaad ka heli kartaa xilal kaloo kasii waaweyn, wasiiraa ka naqon kartaa magaalada Muqdisho, maaragta haddii maqaamkeeda la keena xildhibaan ka naqon kartaa. Marka waxaan ku leeyahay Madaalow, waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Duqa magaalada hadda haayo Muungaab hadduu is-sharaxo, xilalka badana imaa doono, xisbiga lagama saarin. Marka waxaan leeyahay taageerada xisbiga maaragtaa raaligeli, warka kaasoo yaro nama cajibinin, naa raaligeli, xisbigaa ka mid tahay. Hadduu ku guuleysto maaragtaa xilka soo socdo, waxyaalo badanaad heli doontaa insha Allah biidnillahi kariim. Waa raali celi abti. Waxaan leeyahay Muungaabne hore u socaa leeyahay. Muungaab dhalinyaro soo xisbiga soo geliyey, abaabuloo sameeyey, waa ku mahadsan yahay, waa ku taageersannahay haddaanana xisbiga. Waxaa leeyahay Xasan Sheekh, hore u soco, waxqabadkaada maaragta taariikhda ku xusi doonto, hal abuurkaada taariikhda ku xusi doonto, dowladnimadaada taariikhdaa xusi doonto. Dadka maaragta meelaha ka hadhadlaayo, walaalayaalow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa idiin baryayaa, hadda ka horna waa idin yiri, war ninkan baallaha kalfinaa idin yiri, idinkoo maaragta xanuunsan, idinkoo maaragta boqolaal Hawiye ahaa taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, boqolaal Hawiye ah taageersan Xasan Sheekhna, boqolaal Daarood ah taageersan, boqolaal Racweyne Daarood ah taageersan. Marka siyaasiga aad jeceshahay inuu kusoo baxo waa inaad dad u soo gelisaa, waa dad inuu hadalkaada ku qanco, waa dad maaragta inaa usoo dhunto. Marka walaalayaalow, hooga iyo ba'a iyo waxaa ka taliyaysiin hadda ka horna, wallaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo exay aad waxa dadka ceebeeyey oo yiri madaxweynihii hore inta yacni lacaga la bixiyey oo maaragta la yiri waa jab iyo hoog iyo dhulow dhacay intuu ka dhacay, yani waxyaalaha qaarkood yeeri jira waa arkay jirta. Xasan Sheekha madaxweyne ku noqday, Caytadeen Xasan Weyne Sheekha madaxweyne ku noqday. Marka waa.